Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay guddoomiyaha golaha wakiilada oo afar xildhibaan oo xildhibaanku ka mid yahay sheegay inay muddo 4 cisho ah uu ganaaxay, islamarkaasina aanay ka soo qaybgelin fadhiyada aqalka golaha wakiilada. Xildhibaankaoo maanta u warramay Bulsha TV ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay sababta keentay inuu dibadda uga baxo fadhigii lagu ansixinayey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo maalintii shalay ahayd kooram la'aan u baaqday.
Xun bay iska hayd arrin aan jirin, sharci darro ah. Dee guddoomiyuhuna uu iska yidhi uun arrintaasi ayaanu arkaa, waayo weligeed baa kooram la xanibi jiray. Strikska baarlamaanku uu isku sameeyo unbay ka mid ahay taasi. Weligeedba ayaynaan kooramka la buuxin, kidinka la istaagi jiray. Marka dee wuxun baan u arkaa in arrintaasi ay ahayd arrin sharci darro ah, oo qofku markuu soo tooso wuxuu wax ku maamulo dee waa in xeer iyo qodob iyo dee ay ku jirtaa, laakiin wuxuu qofku keligii iska yidhaahdo uunoo uu rayigiisa ka yimaado dee maaha taasi arrin maamul. Arrin sharci darra baan arkaa aan jirin, meel ay ku jirtaana aanay jirin. Marka arrintaas saasay la muuqata. Wasiirku waa wasiir qaran inuu noqdaa baanu doonaynay, inuu wasiir local noqdo ayaanu ku diidanay. Inuu yidhaahdo reer hebel Muqdishoay ku socdaan, caaray ka mid yihiin. Wasiirtu hadalladu isticmaalo waa hadallo lookala oo liita.
Dhinaca kale, xildhibaan Weli Axmed Xaawo ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka xisbiyada ka dhex taag, waxaana uu fariin u diray guddoomiyaasha xisbiyada.
Wallaahi horta waa ayaan darro weyn baan u arkaa waxyaalaha dadka dhegahoodu inay had iyo jeer laysu mariyo oo waxyaalaha noocaasa lagu isticmaalo maaha bulshada. Khilaafkana cid baa wadda. Labada odoba maanta fariin baan u marin lahaa. Waxaan ku horreysiinayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu waa aabbaha Somaliland. Madaxweynuhu wuxuunbuu u muuqdaa aabba carruurtiisii la garnaqsanaya. Garnaqsi unbay dee arrintiisi 2 sanoo horeo garnaqsigii ku jiray, dee iminkana 2 sanoo dambo garnaqsiya ayaa inay bilaabmato maaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dalka iyo dadkaba adigaa u madaxweynaha. Dee arrimaha qaar baa la liqaa. Magaca dowladnimo, dowladnimo magaceeda haddii la qeexo waa dulqaad. Waxa weeye inuu wax walba dulqaato, in qaladkii wal ee lagu sameeyaba isagoo uu u dulqaato. Laakiin munaasabaddii caafimaadka haddii loogu yeedho, dee wuxuunbuu la garnaqsanayaa xusbiyadii iyo Ciro oo Maxamed Cabdilaahi unbuu dee u garnaqsanayaa un. Maaha munaasabadda caafimaadka, caafimaad lagaga hadlo. Ajanta walba halkiisu taagan yahay dee inuu madaxweynuhu garnaqsiga badan. Madaxweynuhu abti waxaan ku leeyahay, dee waxyaalaha qaar baa la liqaa oo la qaataa, dee garnaqsi uun iyo arrintaadu noqonin. Intaasaan madaxweynaha ku leeyahay.
Qaabka markaa lagu xallin karaa khilaafka dhexdeeda taagan?
Guddoomiyahana, guddoomiyaha xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, isna waxaan leeyahay, dee haddii aad sagaalkii ka tanaasushay, saddex saddexdii aad ka tanaasushay, oo commissionkii hore aad ka tanaasushay, oo dee tanaasulun lagu bartay, dee ha dhibsanin. Tanna waa tanaasulkii uuni, waa ninba wixii laga helo unbaa dee laga doonayaa. Taana Cabdiraxmaanna saasaan leeyo, had iyo jeer go'aan uu keligii gaadho iyo warqadu haysto uunbaa dee looga bartee. Dee waxay la tahay adaguna dee inaad maanta dooda adag ee dagaalgelinta ummaddu kaamay filayn. Ummaddu cod bay ku siinaysaa, laakiin dee inay ummaddu maanta way jilicsantay meelba, inay ummaddu maanta dagaal diyaaru maaha oo iyo qas. Saasaan isagana ku leeyahay. Waxay haddaad weydiisay arrintan maxay ku hagaagaysaa, dee horta waxay ku hagaagaysaa Ilaahay baa og, laakiin horta inay wax hagaagaanba ma la doonayaa? Xagga saraan laga doonaya inay doorashaba dhacdo ama inay wax hagaagaan. Saddexda xusbi haddaanay doonayn inay wax hagaagaan, ma annagaa kuraasta ka yaacna doo camal beella nina ma camal beelaya?
Ismaaciil Maxamed Shiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.